Ninkan lagu magacaabo Andy ayaa qarka u saarnaa inuu noqdo zombie, laakiin gabadhiisa oo keliya ahayd 3 bilood jir ayaa sababtay inuu dib uga fiirsado go'aankiisa ah inuu noloshiisa soo afjaro. Markii uu eegay gabadhiisa quruxda badan, wuxuu xasuustay ereyadii u dambeeyey ee xaaskiisa ay tiri. Andy ayaa go'aansaday inta uu miirkiisa joogo inuu raadiyo qof daryeela gabadhiisa. Si kastaba ha ahaatee, intii ay jidka ku jireen, gabadhiisa way oysay. Andy wuxuu ogaa in gabadhiisa ay u xiistay hooyadeed. Markaas ayuu soo saaray barfuunkii ee xaaskiisa inta badan isticmaali jirtay, wuxuuna ku buufiyey dhowr jeer. Waxaa la yaab leh in gabadha ay joojisay ooyintii. Intaa kadib, Andy ayaa ku guulaystay inuu iska ilaaliyo zombiska, wuxuuna yimid guri cidlo ah oo laga guuray. Halkaas wuxuu kula kulmay dhakhtarad howlgab ah. Andy wuxuu rabay inuu gabadhiisa ku aamino, laakiin muuqaalka hortiisa yaalay ayaa mar kale niyad jebiyey. Islaantaasi waxay qabtay cudur dilaa ah, wuxuuna u arkay inay wakhti badan aysan u harsanayn. Markaa Andy wuxuu go'aansaday inuu sii wado raadinta, laakiin wakhtigiisu wuu sii yaraanayay. Si uusan u dhaawicin gabadhiisa, wuxuu qoday god oo uu geliyey madaxiisa. Ugu dambayntii wuu miir daboolmay. Markii uu Andy soo toosay, wuxuu arkay in gabadhiisa ay maqan tahay. Si argagax leh ayuu u raadiyey, waxaana markii dambe u caddaatay in gabar lagu magacaabo Tomi oo qabiilada asalka ah ay badbaadisay. Intaa kadib, gabadhii ayaa ku hogaamisay baabuur ay ka buuxdo cunto. Andy wuxuu helay ninkii iska lahaa baabuurka, waxaana la yaab leh in ninku uu god qodayay. Andy wuxuu weydiiyey inuu qaato gabadhiisa oo uu korsado, laakiin ninkii wuu diiday, wuxuuna u sheegay in asagana la qaniinay oo asaga iyo qoyskiisaba ay go'aansadeen inay ka tagaan adduunkan. Intaa kadib, Andy ayaa asagana soo qaatay qorigii oo wuxuu rabay inuu asagana nasto. Laakiin xilligaas gabadhiisa ayaa hadashay. Tani waxay ahayd markii ugu horreysay ee gabadhiisa ugu yeerto aabe. Andy ayaa markaas go'aansaday inuu la sii joogo gabadhiisa ilaa daqiiqadda u dambaysa, laakiin ma xakamayn karin hamigiisa dhiigga. Andy ayaa markaas dhunkaday gabadhiisa markii ugu dambaysay, kadibna wuxuu u socday dhinac keligiis oo wuxuu ku dhacay dhulka, isagoo fiirinaya hilib qurmay oo dhulka yaala iyo usha gabadha ay gacanta ku hayso. Andy wuxuu la yimid fikrad wanaagsan. Hilibkii ayuu ku duuduubay ushii afkeeda hore, kadibna dhagax ayuu ku ritay afka, gacnihiisana si adag ayuu u xiray. Markaa xitaa haddii uu lumiyo kala garashada, ma waxyeeleyn doono gabdhaha. Kadib labadii gabdhood ayuu ku qaaday dhabarka, asagoo ushii uu hilibka ku duuduubayna iska hormariyey si uu sanka ula raaco. In yar kadib waxaa kor ka arkay qabiilkii Tomu oo raadinaya iyada. Markay soo gaareen, kaaba qabiilkii ayaa damcay inuu Andy kaga raaxeeyo dunida, balse gabadhii ayaa ka qabatay. Kadibna waxay ku ag buufisay cadarkii xaaskiisa, ayadoo u sheegaysa in gabadhiisa Rosie ay badbaaday. Ugu dambayn, gabadhii yareed caloosheeda ayay ka heleen qoraal ku qoran oo ah "Mahadsanidin."